Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland kushir guddoonka golaha guurtida. Ujeedda soo jeedinta warbixinta guddida nabadgelyada. Mudanayaal, guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtidu, iyada oo ka duulaysa waajibaadka ka saaran arrimaha amniga dalka sida si waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka saddexaad ee xeeroosaadka golaha iyo ujeeddada kale fadhiyada kalfadhiga 82aad, markay aragtay doodii mudanayaasha ee qodobada nabadgelyada, markaan darisnay guud ahaan xaaladda iyo dhacdooyinka amni ee dalka ka dhacay, waxaanu ku soo koobnay warbixinta iyo soo jeedimaan. Dhacdooyinka badan khasaaraha keena, dhacdooyinka khasaaraha keena dalka ku soo noqnoqda waxaa ka mid ah: lambar 1, shilalka gaadiidka; lambar 2, iyo daroogooyinka dalka sida qarsoodiga ah loo soo geliyo; lambar 2, magaha la kala xukumo iyo heshiisyada beelaha la kala dhex dhigo oo sidoodii si loogu talo galay u fulin aan u fulin; lambar 4, muranka muran dhuleedka. Sidaa darteed intaasaan kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum.